Waxaa deegaanka Highland miyigiisa ka dhacay mucjiso markaasi ku dhacday nin 80 sano jir ah oo halkaasi ku noolaa. Waxaa lagu soo waramayaa ninkaasi in dhowr guri uu ka degay deegaankaasi uu dab qabsaday, islamarkaana isaga qudhiisa uu dabkaasi qabsaday. Waxaa kasii horeysay sida lagu soo waramayo in la arkay biyo markaasi ninkaasi ku da-aya oo aanay dadku arkaynin. Haddaba waxaanu booqasho ugu tagnay oo telefishinka Somali Channel oo booqasho ugu tagay hoyga uu ka degan yahay deegaanka Highland ninkaasi odaga ah ee 80 jirka ah. Waxaanu la yeelanay waraysi. Waxaa haddaba waraysigaasi inoo qaaday, halkaasna inooga soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warama deegaanka Highland oo aan iminka idinku wareejinayo.
Ninkan oo magaciisa la yidhahda Maxamuud Xasan Owraage, kuna dhaqan deegaanka ku xeeran degmada Dhahar ee miyiga, ayaa wuxuu la kulmay dhibaato aan horey loo arag, taasoo ah dab ka soo dhacaya cirka oo aan la garanayn halka uu kaga socdo, kaasoo gubaya aqalada uu degan yahay, kaasoo ka gubay ugu yaraan saddex aqal iyo weliba dharkii uu isaga xidhnaa. Goobtan ayaa maanta waxaa soo gaaray gurmad aada u ballaaran oo hogaaminayaan waxgaradka ku dhaqan deegaanka Dhahar. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ahaa TV-ga caalamiga Somali Channel oo waraysigan ka soo qaaday. Soo dhawow, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Maxamuud Xasan Owraage horta baan anigu ahay. Anigu Maxamuud Xasan Owraagaan ahay. Waxa iigu horreysay balowgaa biyo laygu dhuftaa iigu horreeyey, biyo laygu dhufto oo hadda ayaa waktiga xooluhu sidaa u dareeraan badideeda laygu dhufto. Haddii laygu dhufto wax meelay iga yimaadeen Ilaahay baa garanaya, balse goortii iigu horreysay wiilidi gibina oo xuuraan arkay oo aan galaas u dhigay oo wilidi gabanayne saasan u dhigay, halkay igaga socdaan goorta wiilkaada war kala bax, halkaasay igaga socdaan. Saan galaas baan u dhigay, galaaskii baa xoogaa ku dhacay, waa ka baray, waa xareed asliya.
Waqti intee leeg baa ka dambaysay intaa?
Waqtigii sug maalintii bay noqotay. Sidaasaanu maantii layla dhacay, waa layla dhacay. Gelinkii dambe baa layga tegey, maantii bay u badnaayeen. 2 maalmood soo maaha biyaha.
2 maalmood baa biyaha dareemaysay?
Dareemaysay. Maalin saddexaad waa layla dhacay misna.
Waa gartay.
U aqriyay awalna waxaa ka horreeyey meel meel baa guriga gubatay, meel meel baa guratay, ma fahmin. Hadba meel baa dab la saaraa, waa seexinaa hadba meel. Markii dambe waanu fahanay waxa kanoo uusan ahayn.
Dabka Dabkaa ma arkaysaa meeshuu ka imanaya adigu markaa indhahaaga ma qabanaya?
May, arki maayo meeluu ka imanayo. Waxaanu arkaynaa meeshiiba belbeshay keliya.
Qiiq yar baa la dareemaya, dabeedna dab
Baa belbelaysaaba. Waan seexinay, waa seexinay. Ayaantaas dambe baan waxaan wadaadka waxaan yidhi marka hala qaado siyaarada guriga aqalka gudihiisa ku akri qur'aan. Qur'aankii oo uu akriyayo oo hayo oo in yari uga hadhay oo aanu labadeediiba aqalkii ku jirro baanu waxaan noqonay dininig fuye wargaara ayna soo gelayay. Dibaddaanu booday, mase gurigii oo dhan intaanu aqal ku jirray baa
xeradii
buu belelo dabla tegey. Wixiiba halkaa waxay naga noqotay aqalkii aanu ku jirray keliya inaanu badbaadino.
Waa aqalkii saddexaad.
Waa kii aqalkii haa, kii belbele, waa kii waa Kii lasoo raray
isla kii lasoo raray.
ayaa
dabka hore laga soo badbaadiyey.
baa mise Gubtay bal.
Wax dada wax ma ku gaareen oo bini aadana?
Dad wax Geed alaab baan qaatay, dharkaygii iyo baan qaatay, geed halkooda haddeer noo qoortooyaanti.
Cidiba ma joogin.
Haddaan duhur tukaday baan waxaad tukataa salaad Salaad khoof.
Khoof.
Cimaamadii baan dhigtay, goortaan dhigtay baa oo aan sidaa faatixadii u akhriyaayo baa halkaa dab laygaga dhigay dhuxula. Haddeer bararkii waa saaran yahay, dee waa kaa, waa biyihii. Salaadii baan ka baxay oo halkan cagtii qabtay, mise dharkaygii halka yeel baa biyey.
Markaa dabka kugu dhegay, dabka meeshuu ka yimi ma arkaysay? Cimaamadii aad dhigatay?
Cimaamadii aan dhigtay xataa dhulka ahayd buu ka gabagalaynaya. Goortaan fadhiistay mise cimaamadii waa gabalaynaysaa, qaac baa ka baxaya, meeluu kaga yimi ma aqaan. Wiil baa ila joogay, dharkii buu arkay oo dee halkan bac ku jira, mise dharkiina afkeygii buu bug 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 qaac ka yimi. Ku orday dharkiina, dharku dhar qaali u ahaa, mise amrikii oo dhuxul baa isugu baanu alaab dadku gurmadoo keenay baa la geeyey guriga kan, gurigaa wadaadka. Guriga anagu hortaa dabka guriga wadaadka waxba ka siin mayno, xukunka Ilaah baa leh. Dabadeedna waxaa nooga keenay gurigii anagoo magaalada, gurigii waa gubtay aad alaabta geyseen oo isaga aan lagu ogeyn wax. Aqalkii waa gubtay, soortiina waa gubatay. Soortii isaga shagfadi uma bixin, shagfad gurigiisa lagama bixin. Habartii baa midlaa dumarka xoogaa ka jiijiiday.
Qorina waa ku jiray haddii nin laga bixin lahaa qorigii baa rasaasiisii kacday bay yidhaah.
Rasaastii qorigaa dhacday.
Hahay, rasaas ka cararay.
Waayahay, xaggee baad ku dhalatay adigu waagaagii hore?
Waagaagii hore dhaxamadasan iyo halkan aan ku dhashay, dhaxamo meesha la yidhaahdo taan qiyaasayo mana hubo, laakiin dhaxamo inaa dhaxamo ku dhashay.
Dhaxamo waa deegaankan Dhahar area. Yaraantaadii shaqadaadu maxay ahayd? Cilmiga diinta wax ma ka baratay?
Cilmiga diinta wax weyn kama baran, laakiin salaada iyo qulhuwalayaasha iyo ilaahay dhankiisa waxaan gartay.
Laakiin dharkaa xiran tahay adiga mararka qaarkood dharkaagu ma gubanayay oo dusha ma kaaga soo dadanayay dabkaas?
Markaa macawistaasaan ku jiraa taa goorta aan tukanayo dabku igu dhacay oo aan halka joogay, macawistaa korona meel buu iska saaraa geel halaka bur igu dhow ah oo aan geedkaan dugsan jiray oo ilaahay dhankiisa koorkaba ii ahaa.
Intii culimada kula joogtay dhibaatadii wax soo noqda ma ku aragtay?
May.
Maxaad ka codsanaysaa dadweynaha ku daawanaya iminka oo ku arkaya?
Dadweynaha wax aan ka codsado, Allah Ilaahay ha ka ajar siiyo, waana soo booqdeen, arrintaasay nagu soo booqdeen. Wax Ilaahay ha ka ajar siiyo, jannadii bishaaro Allah uga dhigo, adduunkana faqri la'aan baan ugu ducaynay. Wax kaloo aan haddeer codsanayo odhanayo halay keeno, wax Ilaahay inu ka baryayno maaha eh, waxaan dadkaa farayo oo ku deyminayo oo aan odhanayo ii keena ma jiraan.
Cali Shire Cali baa la yidhaha, Cali Shire Cali.
Cali Shire Cali, haye.
Wixii aan shalay arkayey anigu waxay ahaayeen guriga guudkiisa intaan dabku kicin baa wax ka ifeen, wuxuu ahaa anigu aanan garanayn.
Meel dheerna waad joogtay?
Meel dheer oo ka fogna waa joogay, dabadeedna belelkii baa xigay iyo qiiqii, intaasaan arkayay anigu.
Maadaama tahay dadka miyiga ku dhaqan ee dhibaatadan halkan ay soo gaartay ku dhaqan,
Ku dhaqan, intaasaa ii muuqatay.
Maxay kula muuqataa bal dhibaatadani, maxaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa mucjiso wax Ilaahay leeyahay.
Qoriga kan wuxuu ka mid yahay masaa'ibtii ugu dambaysay, alaabihii ku gubtay buu ka mid yahay, guryihii xaafaddii baaba'day ayuu ka mid yahay. Inta aad aragteen baana ka hadhay, wuxuuna ahaa qori aaka.
Daawadayaal, goobtani waa goobta saddexaad sidaan idiin sheegnay. Iminkana waxaad arkaysaan aqalkii oo dib loo umaamadayo. Waa Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, xarunta dhexe ee gobolka Haylaan, Dhahar.